Way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ilowsha dhowaa ma naag umulba ah? Ilowsha dhowaa ma umulba? Naagta umusha ah markay foolanayso way ka qaylisaa inaysan ilmo dambe qaadin. 40-ka markay ka baxdana waa hoobariiska. Ilaahay baa ilowsiiya, ilmo kale alla siiyaa. Soo dhawaada marka Soomaaliya. Aniga mar kasta waxaad iga maqasheen, war dowlad ma jirtee Soomaaliya, nin walba gobolkiisa ha aado, nin walba gobolkiisa maamul ha ku deeqo. Maamul beelood ayaa Xamar ka jira. Nin meel u caddahay meel ka madow baa la yidhi. Mostalina waxaan la hadlaa reerka aniga qabiilkayga sheeganahaya ee Gadadega. Waa aniga qabiilkaan ka soo jeedaa, waa la hadlaa. War isaga baxa Xamar, war isaga baxa Xamar, war goboladiina aada, war maamul samaysta. War Maxamed Farmaajo ehaanuu idinkaga tegay. War jooga, war dib isu, wacalaykum asalaam waraxmatullah, war dib isugu noqda. War shalay haddaa ka dhidhin weydeen Maxamed Farmaajo iyo Khayre waxay samaynayeen, war gobolkiina ku noqda. War gruubkan Jasiiro jooga ee geelka 1991 kusoo qoranahaya, ee wiilashii lixdii wiilal ee Guriceel iyo Matabaan xerada maxay ahayteen ciyaalka lagu tababaro, askarta lagu tababaray, lagu dilay, uu mas-uulka ku ahaa ninka la leeyahay Fiqi, oo mas-uul ka ahaa Mahad Salaad, oo lacagta bixiya Khayre, ee wiilasha Mareexaan oo innocentiga ahayd oo loogu aanahayay ninkii la dhahayay maxay ahayteen, Ina Cabdishakuur. War jooga, war Maxamed Farmaajo ahaanuu idiin keeyay, jooga. War dowlad ma jirtee, jooga. War beel buu u shaqeeyaa Maxamed, wiil buu u yahay reerkaa, naag buu ka qabaaya, jooga. War Mareexaanow isqabta, war nabad iyo nololay isqabta. War birita you never know waxaa idinku dhici doonee, jooga. Ani warkaan sheego waa soo baxaan. Ahaanadii aan ka hadlayay ayaa hadda socoto, welina laysma gaarin, layskama aargusanaya. Xasan Sheekh waa double personality. Xasan Sheekh shalay wuxuu cunay wax kale tu maanta bir dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Ninkuu nise u dhiibtayna waa Mahad Salaad, ninkii geela 1991 kusoo qortay weeye. War Soomaali way kala tagtay, 1991kii baa la kala tegay. War hantidiin iyo guryihiinni baa la dhacay. War gruubkan haddaba cararaysa waa gruubkii haraagii USC criminal organization, haraagii ciyaalkii Caydiid weeye. Waryaaya ka baarhara oo nin walba gobolkiisa maamul hasoyso. Waxa la yidhaha dowlad ma jirto, war argagixise ma jirto. Waa shaatigii baa la bedeshtay, waa haraagii Caydiid, USC criminal organization weeye. Jooga, nin walba gobolkiisa ha xaarxaarto. Ani hortaa idiin sheegay, ani runtaa idin, Soomaali kala tagtay markay Soomaali ma heshiinin. Soomaali ma heshiisay? Ma is hor fadhiisatay? Xoolihii la kala dhacay iyo guryihii la kala dhacay iyo hantidii la kala dhacay iyo dadkii layska dilay, ma layska xaalmariyey? Ma layska shafshafiyey? Maya. Soomaali 32 sano waxaan isku haysanaa qabiil, waxaan isku ceersanaynaa qabiil, waxaan revenge isugu samaynaynaa qabiil, waxaan isaga aargudsanaynaa qabiil, waxaan isku laynaynaa qabiil, waxaan isku nacnay qabiil, waxaan ku kala fogaanay qabiil, waxaanan isku arki karin qabiil. Waxay isku xasuuqaysaa Soomaali qabiil. Diin Islaam iyo diin Muslim ma dhigayso qof walaalkaa ah oo dhiig Soomaali kula wadaago ay shahaadanahaya qabiil ku dil. Diinta Islaamka ma dhigayso. Qabiil ku aarso, shalow dad iga dilay maantaan dilahayaa, diin Islaam ma dhigayso. War Soomaaliya, nin walbaba tuuladaada ha ku deeqdo.
War Soomaaliyay, tuuladaada taga, dheg ma jiro. Ka xaxaabiya marka maanta, ka xaxaabiya marka maanta, ka xaxaabiya maanta. Waxaa idiin sheegayaa marka hotelkii Xayaat ee Murursadaha ahayd iyo hotelka Rosa ee xalay ka dhacday arrinta. Arrintaba waxaa sameeyey Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo gruubkooda iyo Fiqi. Lixdii wiilaloo Mareexaan oo saraakiishahay nowsantigahay Gurceel iyo Matabaan xerada ku taalla, ciyaal ku tababarahaya, askarta ku tababarahaya, wax ka hadli ma jirtaa? Ba laga heshiiyey. Magtoodii ma bixiyeen reerka Cayrka, reerka Habargidiro Cayr ma bixiyeen magtoodii lixda wiil? Waa maya. La isweydiiyey? Waa maya. Yaa wasiirka amniga ahaa? Fiqi Galmudug. La isma weydiin. Maxaa lagu dilay? Aana Maxamed Farmaajo u keensaday, Aana Maxamed Farmaajo u keensaday ayaa lagu dilay. Murursade iyo Mareexaan waxaa geysateen waa geysateen. Maantaad caanaheedii dhammaysaan. Waxbaha ooyina, waxbaha calacalina, waxbaha cabaadina. Weli laysma gaarin. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waxba weli laysma gaarin, iyo Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo Alcadaala weli laysma gaarin, weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. Reerka Murursada waxayba iskula baxeenba, maxay ahayte? Kibir jabshe, kibir jabshe, kibir jabshe. Dad aan heshiinin, qabiilo aan ishor fadhiisanin, qabiilo aan isku caloolfiyoobeyn, qabiilo aan gacmaha isqabsanin, qabiilo aan lacagii xoolihii iska dhaceen isku soo celin ayaa been waxaa loogu sheegahayaa gaalada dalka haysata. Soomaali baanu nahay, ciidan qaran baa jira. Magaalada Muqdisho dowlad Soomaali u dhantahaa ka jirta? Kama jirto. Qabiil baa ka jira. Hal beel baa magaalada Muqdisho haysata, magaca Soomaali ku qaraabata. Ciidamadu waa hal beel. Qaranka Soomaaliya kuma dhexayso. Qaranka Soomaaliyeed maahan, waa hal beel oo qabiil beesha Hawiye ah. Xasan Sheekh xaguu ka taliyaa? Magaalada Muqdisho ilaa iyo Galmudug waa dhul Hawiye. Dhul kaluu ka taliya male Xasan Sheekh. Dhul kaluu maamulay ma jirta Xasan Sheekh. Laba nin oo Daarood, nin Daarood soo qaadanay, xiniyuu ka jarhaya, wuxuu leeyahay: "Halkaa maqaara saar iigu fadhi, magaca Daarood halkaa iigu fadhi, magaca Soomaali baan ku qaraabanaya." Adduunka gaaladan been u sheegaya 4.5. Arrintaasna waxaa u soo degay ninka la yihahda Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti fadhiya, waa actarka khiyaamada in gaalada la khiyaamo, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo NATO la khiyaamo oo layahay 4.5 baa Soomaali wax kuwada qaybsataa. Ninka alifay oo lagu soo dhisay oo maskaxdaa keenay oo remote-ka u haya waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti fadhiya oo Geeska Afrika ay ka degi laadahay. Waxa weeye marka, waxa weeye, waxaan la hadlayaa beesha Mareexaan. Armay dan idiin tahay inaad gobolladiina ku noqotaan? Armay dan idiin tahay tuulooyinkiina inaad ku noqotaan? Armay dan idiin tahay inaad isdaba qabataan? Ma diideen? Waxaa ka heshaan waxba ha iga siinin, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinin. Markay shalay dadkaad caayayseen, aflagaadaynayseen, Khayra u dhiibay, Khayraa dadkii xasuuqay, qabiilaa la ugaarsanhayay, hoteelaa la gelahayay, dad baa la xasuuqayay, dad buu iska xirahayay. Ahaanuu idiin geysta Khayre iyo Maxamed Farmaajo iyo maamulkii Fahad Yaasiin. Cid ka hadashay ma jirto, Mareexaan ka hadlay ma jirto aan aniga ahayn. Anigoo ina Cabdullaahi Farmaajo aad i caayayseen oo aflagaadaynayseen. Soomaali aanay isku raadsataa ma heshiiso. Warjooga, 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 warjooga. Haddaanan intaas idinla hadli lahayn, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ma noolaadeen, iina Cabdishakuur. Haddaan aamusi lahaa maanta dadka may xasuuqeen. Intaan hadlahayay ku fakadeen, toodiina maysan gelin.
Inta nool anaa badbaadiyey ee beesha Hawiyaha ee beesha Hiraab ah. Markii anaa u soo istaagay, war jooga, war jooga, war dadka daaya, war dadka daaya, war ka dadka daaya, war Maxamed Farmaajo, war Khayrow, war Khayrow, war Khayrow, anaa ku hayo meesha u taagnaa. Inkastoo istan abaal lahayn, inkastoo weji lahayn, inkastooy dameero yihiin, anaa idiin sheegahaya. Haddaan aamusi lahaa, dalna may qabteen, dadna ma laayeen, dadna ma xasuuqeen, lamana arkeen. Haddaan idiin sheegi lahaa, run baan idiin sheegayaani. Waxaa weeye waan idinla hadlahayaa. Afarta xaboo fakatay ee beesha reer Sade Mareexaan, ee midna callaan yahay, midna doqon yahay, ee lagala fakaday, siyaasad weeye waxay u sii daayeen. Siyaasad weeye waxay bannaanka ugu bixiyeen. Markay waxay diidayaan hadday xasuuqan in la yidhahdo qabiil bay leeyeen oo sotiga ka xiireen. Ayagana waa loo soo socdaa. Midka calaanka ah ee isbitaalka ku jiro, Ilaahay kaama kiciyo, Ilaahay kaama kiciyo, lugtaa ka jabtay. Mid kale leeyahay wasiir buu yahay, calaanka ah ee fadhiga xun leh, Ilaahay kaama kiciyo. Midka xunka ee Aadan la leeyahay, ee agaasimaha ah, ee doqonka ah, ee Gada ka yimid, ee Aadan la leeyahay oo la yidhahdo Aadan Aw Xirsi, ee beeyada loo magacaabay, ee jaajuuska ah, ee ragga Mareexaan isugu keeneen meesha oo la yiri soo xerogeliya, hoteelka keena, shirka keena, Mareexaanka aan ku xasuuqne. Labadaa nin ayaa Mareexaan xalayto shirqoolka u dhigay. Waa midka Aadan Aw Xirsi la leeyahay iyo midka lugtala ee lugta hadda ka jabta ee lagala baxay ee maanta dhudhumanaya ee la daayay. Waa labada nin ay shirqoolka u dhigtay beesha reersada inay ku shiraan hoteelkaas oo xalayta halna ka fiigin. Waa labada nin ay ku shaqaystaan ee xiniinyaha iyo qooraha ka soo jarteen ee naagaysteen. Haddana idin sheegahayaan, ayagana waa loo soo socdaa. Aadan mid kale leeyahay, Aadan reer Ohaayo weeye. Waa raggii Mareex, waa raggii ugu horreeyay Maxamed Farmaajo u yimid ee tuugsanahayay, markii albaabka laga xirtayna mucaarad noqday, ee futada u ruxaya Maxamed Farmaajo. Aadan Aw Xirsi mid kale leeyahay ee reewgaa Sharmaanka ah, ee doqonka ah, ee beeyada loo dhiibay, ee agaasimaha laga dhigay, ee shirqoolka sameeyey, waa ninkii Ohaayo u yimid inuu tuugsado Maxamed Farmaajo, hoos tegay ee albaabka laga xirtay jira neefka. Adigana waa laguu soo socdaa. Alla kuuma naxariistow, adigana waa laguu soo socdaa. Haddaad mooday inaad khaldi kartid Maha Salaad iyo Xasan Sheikh iyo groupkan Mooryaanta USC organizationka ah ee argagixisada shaatiyada soo bedelanhaya inay idin daynhayaan, idinma daynhayaan. Anaa idin sheegahaya, waa idin og yihiin. Waxba shaatiga ha u soo bedelinina. Shalay waa maxamadaysaneedeen, shalay waa maraaxaysaneedeen, maantana waxaad iska dhigaysaan inaad Maxamed Farmaajo mucaarad ku tihiin, hunguri ku raadsanaysaan, tolkiina shirqoolaysaan, ila laayo hoteelka ku shirqoolaysaan. Ya cid idin daynaysa ma jirto, nabara idin daynaysa ma jirto. Kawaankaa saarantihiin haddii idin goboladiin iyo tuulooyinkiina ku noqon. Anaa idin sheegahaye, wax runta idin sheegaa laadin ma reexan. Waxba ha caytamina. Ana caay waxba iga horaad 6 sanad ii caayayseen, waxba iigama qaadaysaan. Caay waxa iiga qaadaysaan ma jirto. Godkiini maantu biyo idinkugu galay, godkiini maantu biyo idinkugu galay. Maxamed Farmaajona wuu idin oran waaya: waryaa isaga baxo, gobolkiina aada, waryaa gobolkiina aada, ordaha tuulooyinkiina aada, ordaha maamul samaysta. Maamulna waa idiin sameyn waaye. Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo nin kale leeyahay Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre waa isteesaag waale. Wuu dhammaystirahayaa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad hawshii qabyada ka ahayd Maxamed Farmaajo wuu dhammaystirayaa. Waxba isma dhaamaan, waa criminal all of them.
Waa dilaa, waa tuugo usoo shaqo tegay shacabka Soomaaliyeed inay xasuuqaan magaalada Muqdisho, dhiigga inay daadiyaan, hoteelada shacabka inay ugu galaan, in la laayo shacabka, in la xasuuqo, in qabiilo la bargoobto, in la laayo. Waa Stesa Egwaale, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheikh. Adkaysta marka. Shalay waxaad geysateen ayaa maantana laga jarhayaa. Shalay waxaad samaysateen ayaa maantana laga jarhayaa. Shalay waxaad dadka ku samayseen ayaa maantana laga jarhayaa. Diiday gobolkiina inaa aadaan, adoo shalay lagu soo ceersaday, adoo hantidaadii la dhacay, adoo gabdhahaagii la kufsaday, adoo carruurtaadii la gowracay, adoo dumarkaagii la googooyay, adoo hantidaadii lagu nool yahay, adigoo lagu boobay, adigoo lagu soo ceersaday, ayaad gobolkaagii fadhin la'dahaad. Xamar dhuq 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 ku leeda. Xamar ma idinkaa iskale? Xamar ma idinkaa iskale? Maxamed baa been idiin sheegay. Xuduntaydaa ku mudan, waa tanaasilayaa. Xuduntaydaa ku mudan, waa tanaasilayaa. Xuduntaydaa ku duugan, waa tanaasilayaa. No, lama huraan waa cooska jiilaal. Qof walbaba tuuladiisa ha aado. Xamar qabiil baa yidhi annagaa iskale, shaatiga soo bedeshay, dadka inay ku xasuuqaan, dadka inay bartilmaamsadaan, dadka inay qabiil ku ugaarsadaan, dadka inay dumarka iyo caruurta iyo maxaysatada iyo maxay hayteen ku laayaan, oo bini-aadnimadii ka tageen, oo Ilaahay ka tageen, oo Ilaahay ka fogaadeen, oo tii Rabbi ka fogaadeen, oo aakhiradoodii ka fogaadeen, oo inay dhimanayaan ogeyn, oo maanta dembigay geysteen Ilaahay inuu ka sarreeyo arkahaya aanan garanaynin, ee maskaxdoodii ku qufulan yahay. Hebel, qabiil hebel baa shalay ku dilay, ka aargudso. Qabiil hebel baa shalay ku xasuuqaya, ka aarguso. Qabiil hebel baa shalay ku maxay hoteeladaad burburiya, ka aarguso. Qabiil hebel baa maanta ku xasuuqaya, revenge samayso. Ku tumo, ku tumo. Powerka Ilaahay baa idin siiyey. Powerka Ilaahay ku siiyeyna shacabka inaad ku xasuuqdaan maaha, shacabka inaad ku laysaan maaha, shacabka inaad ku baabi'isaan maahan, shacabka inaad xoog ugu sheegataan maahan. Hase shiikow ha gaalada dalka haysatana way og yihiin. Gaalada dalka haysatana, UN-kana way og yihiin. Ayagaa ka dambeeya waxa Xamar ka dhacaya, ayagaa ka dambeeya wuxuu Mahad Salaad samaynayo, ayagaa ka dambeeya wuxuu Xasan Sheekh samaynayo, ayagaa ka dambeeya wuxuu Fiqi samaynayo, ayagaa ka dambeeya wuxuu ka sameeya Alcadaala, ayagaa ka dambeeya wuxuu samaynaya ninka laleeyahay maxay hayte, ninka laleeyahay maxay hayteen, doorshaanka la taliyaha waa Xasan Sheekh ee argagixisada Al-Shabaabka ah, midka doorshaanka ah. May garatay? Waxa weeye ha ooyina, adkaysta. Mareexaan iyo Murursadow adkaysta, Mareexaan iyo Murursadow adkaysta. Wax allaale wixii Maxamed futada u ruxaye, wax allaale wixii Maxamed la shaqaynaye, wax allaale wuxuu Maxamed maxay hayteen dhibaatada u geeyeystay, Maxamed wuxuu dhibaato idiin geystay, wax allaale wuxuu Maxamed sumcad xudumo idinkaga tegay, idinkaana liga jarayaa. Sii jooga Xamar, waxaad ka heshaan waxba iga siinine. Anu runtaa idiin sheegay, xaqiiq waa idiin sheegay. Waxaa soo socdaa ka daran ninka waxaa soo socda garan waayo, waxaana joogana ma garto. Haraa idiin sheegahaye. Salaan, salaan, soo dhawo, soo dhawo, Qadar Qurxay, soo dhawo, inaadeer, soo dhawo. Maxamed baa fiican, dowlad baa fiican. No, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa laba shilin. Waddadii Maxamed Farmaajo ku taagan yahay, fashilkii Maxamed Farmaajo ku taagan yahay, shaqadii Maxamed Farmaajo dhammaystirayaa, hawshii Maxamed Farmaajo qabyada aheed buu sii dhammaystirayaa. Waddadii buu ku taagan yahay, xasuuqii buu ku taagan yahay, qoomaluudkii buu ku taagan yahay, maxay ahayte, boobkii buu ku taagan yahay, khiyaamadii buu ku taagan yahay, qabiilkii buu ku taagan yahay, qabiil maxay ahayte, ugaarsashuu ku taagan yahay, mixishootanimuu ku taagan yahay, dhiigyacabnimadiisuu ku taagan yahay, dilaagiisiibuu ku taagan yahay. Waddadii Maxamed Farmaajo iyo Khayre, haddaad caqli leedihiin waad garan kartaan, ayuu taagan yahay. Mahad Salaad iyo maxay ahayteen, maxay ahayteen, ninka laleeyahay, maxay ahayteen, Xasan Culusow iyo Fiqi iyo nimankan Alcadaala iyo midkan doorshaanka oo argagixisadaha hebel macalin la leeyahay. Ya waddadii Fahad Yaasiin ayuu taagan yahay. Ninka laleeyahay Mahad Hilible, Mahad 91, Fiqi 91, waddadiiyay taagan yihiin.
Waxba ha calaacalina, waxba ha ooyina, adkaysta. Kay shalay dhibaataad geysateen, waad ka aamusnaydeen, aflagaadaad dadka ku tirsanayseen, waad ku qoslayseen, raalli baad uga haydeen. Waad qaban weydeen Maxamed Xoolo, Maxamed Ilka Dheere, waad qaban weydeen, waad la hadli weydeen, hoteeladaa wada dhoobnaydeen, annagaa nacaayayseen, naaflagaadeynayseen, maxay hayteen, naxamanayseen, igu maqnaydeen. Maanta idinka jeeban tahay. Alla idinma naxariisto, Alla idinma naxariistaa idin leeyahay. Beesha reer Sadi, anaa idin sheegay, Alla idinma naxariisto. Iyo wax allaale wixii Maxamed Farmaajo la shaqaynay iyo wax allaale wixii hotel ku jiro dimal Al-Shabaab ahaa, Alla idinma naxariistaan leeyahay. Anu hadda kuu sheegaya, laakiin Soomaalida kale, shacabka kaleeto, Ilaahay aa u naxariistaan leeyahay oo innocentiga ah oo dhibaatada loo geystay. Haddaan idin sheegahayaa, anigu ma imaanaysaan futarux iyo qabyaalad iyo qurun. Anigu waan caafimaad qabaa, qof jiran miihi, cudur qabiil ima hayo. Ilaahay waa iga daaweeyey, Ilaahay waa iga koriyey, Ilaahay waa iga weynaysiiyey, Ilaahay waa iga tirtiray. Ilaahay maxay haytee qurunka iyo wasakda iyo qurunka iyo dembiga Ilaahay waa iga qabtay. May maqashaan? Marka idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Xamar dhex fadhiya, unugaa iskale Xamar dhex fadhiya. Waxaan leeyahay Mahad Salaad, waxaan leeyahay Xasan Culusow, waxaan leeyahay Fiqi, waxaan leeyahay Alcadaala, waxaan leeyahay maxay hayteen ninkii la dhahay Abshir Bukhaari. Waa diideen inay Xamar idinkaga tagaane, iska soo ceeriya. Wax allaale wixii gobollada idinkaga mid oo magaca Daarood sheegto waa diideen. Wax allaale wixii Maxamed la shaqaynahayay waa diideen inay idiin firaaqeeyaan. Uu ka mid yahay midka lugaha dheerdheer oo lugta ka jabay, uu ka mid yahay midka laleeyahay Aadan Aw Xirsi ka mid yahay. Iska soo ceeriya, iska soo ceeriya, iska soo ceeriya. Shaqaysta. UN-ka iyo dowladaha galbeedka iyo NATO iyo kulli iyo Maraykanka inay xasuuqdaan oo janaysaa dad ku samaysaan raalli bay ka yihiin, because haddaysan raalli ka ahayn, ayagoo askartii militariga Maraykanka dhulka ku jiideen oo eeyihii Caydiid u ahaydeen, dhashii Caydiid idinkoo ah oo ciidamadii Maraykanka ah ee dhaladka Maraykanka ahaa meydkoodii ku tumanayseen oo shacabkii genocide ku samayseen, ayay raalli idinkaga noqdeen kursiga inay idin soo saaraan, ay ku dhahaan shaqaysta, magaca Soomaaliya ku shaqaysta oo deenta Soomaaliya idinku siinaynaa, deenta Soomaaliyaan idinku siinayna. Raalli bay ka yihiin Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo Ingiriiska iyo kulli, raalli bay ka yihiin iyo NATO. Marka waxa weeye nin walba gobolkiisa ku celiya. Marka nin walba meeshuu ka soo jeeda ku celiya, nin walba meeshuu ka soo jeeda ku celiya. Allana waxaa idinkaga baryayaa idinkana inaad laba laba isku cuntaan, laba labo, laba labo. Markay xaqdaraa gasheen, dhiig baad gasheen, dhiig bini aadan baad gasheen, Ilaahay baad ka fogaateen, criminal baad noqoteen. Laba labo inaa isku cuntaan, inaad laba laba isku cuntaan oo idinka sutiga iska dhigtaan oo xero yar isku oodaan baan Alla idinkaga baryay. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo waxaan idin leeyahay Fiqi iyo waxaan leeyahay maxay hayteen Abshir Bukhaari iyo waxaa la yidhi labadii xaaraan ku heshiisaa xaq bay ku dagaalamaan, xaq bay ku dagaalamaan. Qabiil baad ku heshiiseen, dad masaakiimiin ah oo hoteelkooda ku jira inaad dhibaataysaan idinkoo soo tarxiili kara, gobolladooda keeni kartaan, idinkoo inta gaariya ama diyaarad kusoo rartaan iska soo fogeyn kara dhiigooda. Maaha inaad dishaan, maaha inaad dishaan, ma aha inaad qolalka intaa isku xirxirtaan aad baasuuka ku qarxisaan, qarax inaad dhex dhigtaan qolalka intaad toban toban, labaatan labaatan isugu xirtaan, si bini aadamnimada ka baxsan ugu samaysaan. Barkee xuquuqul insaanka waxaa ku dhaartay Joe Biden. Joe Biden xuquuqul insaanka ku dhaartayna beentiis bay ahayd, wuxuu ka qabanhaya ma lahan. Markee xuquuqul insaanka ma dhigayso dad shacaba masaakiimiin oo hotel ku degan toban toban intaa isugu xirtaan. Mahad Salaadow, inaad qol intaa ku xirtaan aad baasuuka qaraxa aad dhex dhigtaan ood ku gubtaan qolkii, waa wax bini aadamnimada ka baxsan, waa wax islaamtinimada ka baxsan, waa wax maxay hayteen Soomaalinimada ka baxsan, waa wax Soomaali wiil iyo abtigiis baa layahay. Wax kastoo la isnaga diin leh baa nahay. Gabar waxaan arkahaya kufsiga sheeke ka dhigatay ee magaceeda ma raba inaan sheega, Ilaahay ka fogaatay, ee aan u malaynayo hooyana inay tahay. Waxa weeye arrinta jinsiga. Culimada haddaa ay maqlaysaan, Soomaali weyn haddaa ay maqlaysaan, adduunka haddii layga maqlahayo, Arrinta jinsiga waxaa hawshaa bilaabay Maxamed Farmaajo. Waxaa lacag ku qaadanahayay Xasan Cali Khayre. Bil kasta 7 milyan baa taleefonkiisa loogu soo shubahayay. Shirkii Nairobi ka dhacaya jinsiga ee qoomaluudka ahaa, Maxamed Farmaajaa ka qayb galay, ayagoo Afrikaankii baarlamaanka hor keenaysayna Maxamed Farmaajo iyo Khayre raalli bay ka ahayeen iyo Fahad Yaasiin. Nay garteen? Waxaa diiday guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa diiday Muudey. Marka Ilaahay baa laga baqahayaa, qofka bini aadamka been lagama sheego, mala nabsado. Waxaaraan maqtaca qofka inaad nabsatid. Gabadha Deeqa la leeyahay, wasiirka ahayd ee baarlamaanka dhex keentay, Maxamed Farmaajo iyo Khayre iyo maxay tii Fahad Yaasiin ayaa ogolaa in baarlamaanka la marsiiyo. Lacag baana lagu qaadanayay, wayna socotay processkaas. Ninka ogolaaday in baarlamaanka la keeno, ninka shirka Nairobi ugu tegay waa ina Farmaajo, waa Maxamed Ilka Dheere, ninka Turkiga jooga ee magaca aniga ila wadaaga, qabri ilama gelayo. Stupid weeye, diinna wuu ka fogaaday, qurun iyo qashin kastana asagaa dalkan usoo hogaamiya Maxamed Farmaajo. War yaa xaqa ma laysku sheegaa? War runta ma laysku sheegaa? War qofka mayaa layska nabsadaa? War soo la dhiman maayo? War soo dad islaana ma nihin? Soo dad ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu dhahayso ma nihin? Waa Maxamed Farmaajo ninkaan howshaan bilaabay. Waxaa diiday guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxaa diiday Muudey. Way ku mahadsan yihiin. May maqlaysaa? Arrintaa waxa weeye marka gabadha ka hadlaysa ee ordaysa iyo Khadiija islaanta la leeyahay iyo gabadhii horeta u keentay ee wasiirka isku sheegaysa iyo gabadhan kaleetee garaadaha lagu taxay beenta ah ee Saki la leeyahay. Kufsi haddaad tahay oo lagu soo kufsaday, caddayso. Ninka ku kufsaday sheeg. Sharciga islaamkaa lagu soo saarayaa, sharciga islaamkaa lagu qaadahayaa, sharciga islaam. Qofkii gabar kufsaday sharciga islaamkaa lagu qaadahayaa, qofkii ilmo kufsaday sharciga islaamkaa lagu qaadayaa. Dad islaan ahayaan nahay, dad muslim baan nahay. Annaga xeerka jinsiyadda shaqo kuma lihin. Eedda warkaaga caddayso. Haddaad rabto jinsiyad isfuulaysana ka hadal, haddaad kufsi ka hadlaysidna shareecada diintaa loo bandhigahayaa. Diinta sharciga ayaa gooynaysa qofkaa gabadha kufsaday oo faraxumeeyey, waxaa diinta ay ka qabto ama diinta waxay ku xukunto. Laakiin jinsiyad lacag laga soo qaatay ee Holland iyo Norway laga soo qaatay oo hore lagu baaba'ay oo magaalada Muqdisho loogu baaba'ay oo wasakh ka socoto oo fusuq ka socoto oo wax diinta ka fogaaday Xamar ka socoto, in lala soo istaago la yidhaahdo ha la ansixiyo, lama ansixinahayo. Haddii la ansixiyana Xamar dhulgariir baa ka dhacaysa, dhulgariir baa ka dhacaysa. Anaa hadda inii sheegahayo, lama ansixin karo. Dad islaanaan nahay, shaqo kuma lihin jinsiyad. Jinsiyad isku tagtay shaqo iskuma lihin. May garatay? Ya naagtii nin rabta nin ha raadsato, ninkii naag rabana naag ha raadsado. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa dhulgariir inkaaraydi ku dhacday oo musiibaydi ku dhacday oo calaamaydi ka iftaan leeyahay. Naagaha futada ruuxa haya iyo ragga gadaashooda taagan ee sabcinahaya, musiiba idinku dhacday oo calaama idinka iftay. Meel kastana waa lagaa soo habaarayaa. Sacdiyo iyo naagaha usoo istaagay baarlamaanka, ninka maxay hayteen lacagta lasoo siiyo oo laleeyahay maxay hayteen, dugsi qur-aan buu ahaan jiro, diintuu dhameeyeyna, calaamaha kugu dhacaysa haddaa ansixisid ninka baarlamaanka haysta, calaamaa kugu dhacaysa. Marka annaga diin baan leenahay, annaga dhaqan baanu leenahay. Xasan Sheikh baana ka dambeeya, Mahad Salaad baa ka dambeeya, groupka mooryaanta USC organization criminal ayaa raalli ka ah in la ansixiyo, ayagaana ka dambeeya naagtan Sacdiyo. Sacdiyo ayagaa ka dambeeya. Hawshii Maxamed Farmaajo qabyadahay. Annaga muslim baynu nahay, dhaqan uma lihin. Maxay dad islaanu ashahaadan hayaan nahay, dad Ilaahay ka baqahayaan nahay, dad nebigooda maxay hayta ku xiran baan nahay, calayhi salaatu wasalaam. Annaga jinsiyad shaqo kuma lihin. Barkee shalayto ayuu ansixiyey, maxay dhahdaa, muxuu yidhi, maxay tahay Xasan Sheekh, maxay hayteen wixii la dhahayay, muxuu ahaa, baasaboorka In ninkii naagta isku mid yihiin. Marka Xasan Sheekh hadduu laga waa ku soo qabanayaa gender, haa, gender Xasan Sheekh baa keenay. Gabdhihii uu kaxaynahayo, Sacuudiga uu kaxaynahayeyna, Xasan Sheekh baa yiri meel kasta soo gabdha maaha meel kasta. Marka Xasan Sheekhow, haddaad qoomaluud tahay, Maha Salaadow, haddaad qoomaluud tahay, midka Xamse Xasan Turkile, haddaad qoomaluud tihiin, adeer banaanka u soo baxa, gabdhaha iska soo hormarine. Maxamed shaqooyinkii uusan dhammaystirnaa dhammaystiraysaa. Xasan Shiikhow, Xasan Culusowow, bannaanka u soo bax, hadhuudhuumanin. Markee Jabuuti wey meeshay ka socoto, markee Jabuuti wey meesha qoomaluudka laga ansixinahayo. Marka Jabuuti baa annagana looga taliyaa. Waddada Jabuuti ay martay ayaa Soomaaliya la marsiinahayaa. Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeya. Waa kusoo qabanaya, kusoo qabanaya. Soo qabso habaryar, soo qabso, kusoo qabanaya, sug. Ha, annaga qoomaluud shaqa ku milin. Soomaaliya u istaaga, Soomaaliya meel kasta aad joogtaan u istaaga. Annaga qoomaluud, jinsi jinsi shaqo ku milin. Dad islaanaa nahay, dad islaanaa nahay oo ay shahaadanaya oo muslin ah. Diinta islaamka ha lagu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Hadday wadaadada i maqlahayaan, kolley wadaado sharaf le ma arko. Wadaaddo waxaan arkaa dadka dhibaatada ka dhacaya xitaa aan ka hadlaynin, waddanka genocideka ka socdan aan keenaysaan. Saad u dhega adag tihiin, siidin waxba u maqlaynin. Ilaahay uriso dhulkiina iyo ciidiin inuu idin sheegtay. Maama Luujo, Luujo runta idiin sheegtay. Maxaama Farmaajo ahaanuu idinkaga tegay, dheelou idinkaga tegay. Na maqla, haddii idin maqlina waxaan leeyahay, haddii niligu xasuuqo Xamar, Ilaahay idinma naxariisto. Naarta Allaha jixiimo idin wada geeyaan leeyahay, jixiimo Allaha idin wada geeyo. Waa idinku sugeen baan leeyahay. Maha Salaad iyo Xasan Sheikh anaa idin sheegahayaani. Taasi waa meeshaas, may garateen? Taasi waa meeshaas. Waxaan leeyahay oo aan ka hadlahayaa oo idinla qaybsanahayaa Xabiiba Malyiin, ninka Maxamed Farmaajo iskula baxay, Xabiiba Malyiin, Maxamed Ilka Dheere, Maxamed Ilka Dheere, double personality, ninka leh bipolar, ee inuu aniga ila xintamo oo ani ila googoosto, aniga caayo oo lacag igu bixiyo oo naagtiisa soo diro oo magacyada soo bedeshaan, caqli kale iyo siyaasad kale aan lahayn. Shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaali oo dhan ma khaldi kartid. Lacagtii la ii ururiyey cid kuu ururisay male. Khaa'in tuuga ayaa tahay. Guriga aad ka iibsata Turkigana waa lacagtii shacabka Soomaalida ka dhacday. Hantida aad ku leedahay Nairobina adaa shacabka Soomaali ka dhacay. Naagtaada warshada sokorta ay ka furatayna waa lacagta ay gabadha Isaaqa ku tirsatay warshada sokorta ee 250-ka milyanka ay ku tirsatay. Lacagta ee Qadraxayd iyo Jabuuti looga dhacayna adiga ma shaqaysan, ayadana ma shaqaysan. Waa lacagtii deenta dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya lagu siiyey. Tuugyo qaa'inka, gabadhaada Tim Harriskaad uga furtay Buffalo, adi maa soo shaqaystay? Seediga Cali Saadiq guriga uga yimisa Toronto, ma adigaa soo shaqaystay? Hooyadana guri dowladeed bay degan tahay, alaabtaan u dhigay bayna seexataa, dowladda Kanadaana cayrsiisa. 200 oo milyanka ay Qadarku soo siisay, deenta lagugu soo siiyey, xaggeed marisay? Khaa'in, tuuga, ilka dheere, double personality, disability. Dhibaatada maanta reerka Sade adaa u geystay, adaana khaa'ina, adaana tuuga, nadiifna ma tihid. Dembiga aad ka gashay shacabka Soomaaliyeed, dembiga aad ka gashay reerkaansaday, eendhaha aad ka xirto, sixirka ku afuufteen oo ilaa iyo hadda samrila. Farmaajaa fiican, Farmaajo, Farmaajo ma fiicna. Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa laba shinni. Anaa idiin sheegahaya, waa laba warshad, waa same warshad weeye, waa double personality weeye. Waa niman waalan, afkoodii dhagahooda isma maqlaan. Anaa idiin sheegahaya, khaayin weeye, khaayin weeye. Guriguu ka iibsaday waa lacagtii uu ka dhacay shacabka Soomaaliyeed, waa deentii shacabka Soomaaliya iyo batroolkii iyo khayraadkii uu iibsaday weeye. Khaa'in, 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 khaa'in. Xinka inuu ani ila xintama keliya yaqaano weeye Maxamed Farmaajo. Inuu aniga dharka iisoo dhigto, sirwaalkii shaatiga intuu dhigto, dirac iisoo gashto waayo. Run baa idiin sheegaano, xaqiiqda ka hadla.
Khaa'in, khaa'in la kor dhobay, la hoos dhawo, Ilaahay ka fogaaday wey Maxamed Farmaajo. Xabiibi malyiin xabiib, qofkii Facebooka ee kusoo qora asagoo ay xayeysiinaysaan reerkiinaa reersaday ee ku waashay nabadii nolol, block baa idin saaraya. Been midin sheegayaan. Dayuus asaga iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo waxa la shaqaynahayay iyo maxay hayteen Baahane, waxa la shaqaynahayoo dhan ya iyo Bilqan. Wallaahi been kuma sheegaya. Facebookiga haddaa kusoo tuurtaan, block baa idin saaray. Qofku doona ha noqdo, I don't care. Tuug khaa'ina, waddanka ceel ku tuuray, dhibaatada u geystay Soomaali, dhibaatada maanta Soomaali lagu ugaarsanahay iyo maxay tahay sida loo dhibaateynay asaga uga tegay. Aabi hooye asaga iyo Khayray dhahayaan iyo Fahad Yaasiin. Dayuus, dayuuskiis kala jirin weeye. Ahaanada reerka Mareexaan uu ka dhashay ninkii u geystay waa asaga, tuugga oon Ilaahay ka baqayn oon diinna haysanin. Anaa kuu sheegaya runta. Soomaali haddaysan runta kuu sheegayn, anaa runta kuu sheegay. Anaa walaashaa warya dayuusiya xun kaamaya caaya ama dharka soo bedela maa soo bedelanin. Ana xaqiiqdaa ka hadlahayaa. Dayuus weeye Maxamed Farmaajo. Ilmaheeda ha laga kaxaysta, ha laga sixiro, ilmaheeda ha laga sixiro say kuu dayso. No adeer, ilmahayga waa soo korsaday, alxamdulilah, ayagoo talan dalana ma tuurin. Ma garatay? Dad shaqaysanayo jaamacad ka baxay weeyo isdaberaya. Waxba igamiinan qaadin, waxbana igamiinan haleen. Waa nasanooyaani, noloshaydaan busy ku ahay. Waxba igama qaadaysid Maxamed, adiga sixirtooyda Bilqana ee ku ag fadhida ee wareegaysa ilmaheeda dayacday ee cuulkii cunugeeda 10 jirka kasoo carartay ee meelna ku ogeyn. Ana waxba igama qaadaysaan, absolutely, absolutely. Mana soo noqonaysid, for good ma soo noqonaysid. Xamar dadkii lahaa, Hawiyihii lahaa, unugaa iskale ayaa haysanaya. U talin maysid, kursigoodana soo fadhiisan maysid. Argusi dambe iyo is-ugaarsi dambe iyo xasuuqi dambe iyo dhibaato dambe shacabka Soomaaliyeed ee masaakiimiinta loo geysan maayo, una keeni maysid. Anaa kuu sheegahayo. Soo noqonaysid, stupid baa tahay. Fadarada iyo qomaluudka iyo jinsiyaddana adaa soo xalliyey. Hawshii buuna dhammaystirayaa Xasan Xoolo. Xasan Sheekh hawshii aad ka tagto qabyadeed buu dhammaystirayaa. Waree haysoo wicina raggiina Abgaal, ana haysoo wicina, anaa idiin sheegahaye, ana haysoo wicina. Waxaa ii soo wactaan baaba khalada. Markay dad qabiil ka buuxa, qabiil la jiran ee cuqudad qabiil ka buuxda ma isoo wici karaani, absolutely. Hortaha adeerkiin Xasan Sheekh wacda. May garateen? Taasi waa meeshaas. Ismaaciil Cumar Geellaa u soo jeesta, odaga caloosha weel leh ee Jabuuti fadhiya, ee shacabka u dhaladka Jabuuti xasuuqay, ee isku diraya Ciisaha iyo Canfarta Etoobiya isku dirahaya, ee Soomaalida maxay tahay dhanka ay Hiiraan ka gelinahaya hubka iyo ciidamada ka gelinahaya, calooshooda shaqaystayaasha ah, argagixisada ka dirahaya halkaa inay Siti kula dagaalamaan Canfarta. Waxaan kuu sheegahayaa abiyow, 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 haddaa wax maqlayso dhagaha kala fur. Oramada kula dagaalamaysa ninka kugu soo diraya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka iyo ciidamada iyo caloosho shaqaystayaasha ka dagaalamaya Sidi ee Ciise maxadan u hiilinahaya waxaa soo geliyay Ismaaciil Cumar Geelle, ee dharka Liyu Booliska loo soo geliyey ee Cagjar aan ka warhaynin. Ismaaciil Cumar Geelle weeye. November 16-keedii ninka Cagjar hadduu kaa qarinayo, hub buu qabtay, hub Soomaaliya laga keeno, dhanka Hiiraan laga soo geliyay ayuu qabtay iyo ciidamuu qabtay. Hubka la kalo xisaabtan ina Cagjar, ina Cagjar wax kasta waa la socdaa, uma qarin kartid abbi. Ciidamada haddaa qabatid, calooshoodu shaqaystayaasha iyo hub aad Jabuuti ka qabatid iyo Liyu Booliska dharkoodii oo samba loo soo geliyay nimanka argagixisayaasha, calooshoodu shaqaystayaasha inay kula dagaalamaan Canfarta, aday aabbiyo hooya ku leedahay. Maxay hateen magaciisiyo Cagjarow, aday aabbiyo hooya ku leedahay, aduna kula xisaabtamaya abi, because waxa weeye ma keeni kartid niman calooshoodu shaqaystayaal ah. Waxaan leeyahay beesha Canfar ee u dhaladka Jabuuti ee ciidanka maxay ahayteen fruudka ah Ciidamada xuduudku idiin dhigay waa calooshoodu shaqaystayaal Soomaali la keeno, argagixisayaala maaha Jabuuti u dhalada. Ciidamada Jabuuti u dhalada maahan ee dharka loo geliyey, bushaharkuu siiyaa Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Dagaalkan degila ee Etoobiya ka degila, ee Soomaaliya ka degila, ee Soomaali Waqooyi ka degila, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladaha galbeedka iyo Maraykankana iyo UN-ka iyo xuquuqul insaankana raalli bay uga yihiin inuu Geeska Afrika saa u qaso. Marka iska qabta, report gareeya ciidamada xuduudka uu keenay iyo hubka uu keenay Jabuuti. Waa ciidamo Soomaaliyeed ee calooshoodu shaqaystayaala. Iska qabta. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa raggiinaan Ciise caayhaya Canfar. Canfarta askartii ay gacanta ku haystay furuudka ee waxay ku xirtay Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka xirxiran uu kow ka yahay ninka la leeyahay Fu'aad. Fu'aad uu ka yahay pilot, Fu'aad uu ka mid yahay in la soo daayo. Marka waxay ku xireen in la soo daayo ragga xirxiran, ama Canfar ha noqoto ama wiilasha Ciise uu ugu horeeyo Corneel ninka maxay tahay pilot Fu'aad. Idinkuna qabiil iyo qurun baa idinka buuxa, saasaad Canfarta u caayaysaan. Ciidamada furuudka Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku xireen lixda nin iyo toddobada nin ay saraakiisha haysato inuu ku soo daayo wiilasha uu xaqdarrada ku haysta Ismaaciil Cumar Geelle, uu kow ka yahay maxay hayteen Fu'aad, pilot Fu'aad uu kow ka yahay. Fu'aad waa nin Ciise ah, waa nin wadani ah, waa nin dalkiisa u shaqaynahayay, waa nin pilot ah. Qabiil umaysan fiirin, qabiilkiiyo qurunka nimankiinaan Etoobiya ka yimid ee Facebooka kusoo gala inaad caydaan dadka idinla degan oo degaanka idinla wadaaga ood aflagaadaysaan. Yaa taas ogaada, Canfar inaysan u dhaladka Jabuuti kala saarin, u dhaladka Jabuuti inay mid u tahay. Waxaan leeyahay dadka u dhashay Ciise iyo Soomaali ama Carab u dhashay, la shaqaysta Canfar. Idinkaa ishuran, idinkaa u dhashay Jabuuti. Wixii Etoobiya ka yimid shaqa iskuma leedihiin. Wixii Etoobiya ka yimid, Ciisaha Etoobiya ka yimid, shaqa iskuma leedihiin. Waa khalad waxay idinkugu soo tanaagoodaan, waa khalad waxay idinkugu soo xadgudbaan. Ismaaciil Cumar Geelle iska qabta. Canfarey, furudow, iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo Geeska Afrika laga qabanina, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika ma degayso. Anaa idiin sheegahaye, waa in aad iska qabataan kursiga, waa inaad kursiga qoomiyadda labaad la leh Jabuuti baad tihiin, waa inaad kursiga ku fadhiisataan. Markii haaf qarni ayuu idin gumeynaya Ismaaciil Cumar Geelle, haaf qarni ayuu idin gumaynahayay Soomaalida kaleeto iyo Canfarta u dhalatay waddanka, qoomiyadda u dhashay Jabuuti. Marka iska qabta. Markay Faransiis iyo Maraykan iyo dowladaha galbeedka iyo China hadday interestkooda fiirsadeen oo nimankii sirdoonka Faransiiska mid uu gubay, kuwana uu Xamar argagixiso ku dilay, ay Faransiiska ka aamusan yihiin oy raalli uga yihiin oy kursiga ku dulhayaan, iska dulqaada Canfaray. Ismaaciil Cumar Geelle iska hayo intuu Geeska Afrika fadhiyo. Waan idiin sheegay, may garateen? Waxaan leeyahay marka UN-ka iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, dalka nooga baxa. Marka dalka Soomaaliyeed waa inaad nooga baxdaan. Markay ciidamaana dul keenteen oo tirahdeen AMISOM, ciidamaana dul keenteen oo tirahdeen maxay ahayteen ATMIS miyuu ahaa, aadna dul keenteen oo Afrika kasoo daldasheen oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Dhibaatada Xamar ka socota shaqo kuma lahan, dadka ma kala qabanhayaan. Genocideka shacabka Soomaaliyeed hoteelada loogu gelahayo ee inta qol la isugu geeyo ee bambada la dhex dhigahayo ee hilibkoodii dadka la siinahayo ee hilibkoodii business laga noqonahayo, waxa weeye lacag baad ku siinaysaa, lacagtana waa deynta Soomaaliya. Nooga baxa dalka haddaad Maraykan tihiin, haddaad dowladaha galbeedka tihiin, haddaad NATO tihiin, dalka waa inaad nooga baxdaan. Nin walbana gobolkiisa ha aado, nin walbana gobolkiisa ha aado. Reerkaa reer sadaana ee iimaankala ee dumarka diracaya googorada uga dhegana ee nacaayahayana, ordaha goboladiina aada. Ee xiniyaha iyo qooraha laga jaray, ordaha goboladiina aadoo maamul samaysta. Ordaha meel xun baad ku dhimataan, reere muskood baad ku dhimataan. Damiirtii baa idinka tagtay oo maxay hayteen, hankii baa idin tuulooyinkiina ku laabta. Ordaha maamul u samaysta, ordaha heshiiya, gacmaha isqabsada, heshiiya.
Iska soo ceeriya Maha Salaad iyo Xasan Sheekh iyo nimankiinan Hiraaba. Iska soo ceeriya reerkaa reersaday, iska soo ceeriya. Ha dowladda maxay dowladaha galbeedka iyo UN kana been ha u sheegin. Xasan Culusowow, Soomaali ma hogaamisay, qabiil baad hogaamisaa. UAC organization criminal baad tahay. Haraagii odaygii aydiidaay waalnaayo criminalka haraagoodii haraagiisii baad tahay tihiin. Haraa idiin sheegahaye ee waddanka iyo stateka burburiyey. May garateen? Marka waxaa weeye, khayr baa idinkaga tegayaa, gooliya gobonimaa idinkaga tegayaa. Soomaaliyay, nabaday, sidaasa idinku oga, idinka idin taallaa. Ma Reexaan fadhiya Xamar, futada u raxa Maxamed Farmaaje, Facebooka wax ku soo qora. Ha Maxamed, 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 maxaad ka dheefteen? Maxamed, Maxamed, maxaad ka dheefteen? Maxaad igu qarwaysaan Maxamed? Maxamed wejiga annaga ka weynay, wejiga aniga ka waayay cidna kama helayso. Wejiga hooyadii ka weyday cidna ka heli mayso. Wejiga ilmihiisii ka waayeen cidna kama helayso. Wejiga adeeradii ka waayeen cidna kama helayso. Danihiina raacdaysta. Ma Reexaan, anaa idiin sheegahaye, danihiina raacdaysta. Ma gartay? Labada nin oo idiin shaqaysoo Mareexaana ood keensateenna, midka doodisha laleeya lugtala ee doqonka fadhiga xunna, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay miino ordays inay kula qaraxda inaada sii noolaanin ayaa la kaaga baryay, lugtan inaada ka kicin. Ninka la leeyahay Aadan Aw Xirsina, waxaan ku leeyahay jaajuuska Axmed Madoobe u shaqeeya ee rabagada inuu kala gooyo ee ragga maxay ta Mareexaan shir qoolay, adigana calaamad kaa iftay baan ku leeyahay. Haddaan ku sheegaa, jaajuus nacas soo shaqa tagaad ahayd. Shalayna Maxamed Farmaajeed u shaqaynaysay, maantana futadaad ruxaysaa. Agaasimaha beeyada, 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 beeyada wan iyo waraaba cuqubadaa dadkaa ka gasheen. Mahad Salaadow, Xasan Shiikhow, maxay tiri Afshir Bukhaariyow, maxay ahayd kan xunoo doorshaanka ahow, hebel macalinow, ya maxay ahayd Fiqiyow, Allaha isku kiindiro musiibo, Allah idinka ifiyo xaqaad ka gasheen shacabkaas masaakiimiinta ood hoteelada ugu gasheen ood ku gubteen oo miinada intaa qolalka isugu xirteen, miinada aad ku dhex sii dayseen, calaama idinka iftay. Salaadaan tukaday, salaada leelkaan tukado, waa idinkuu soo akrinhayaa. Markaa sheegana waa soo baxaan, meelna ma gaaraysaan. Cuqubadaasna waa idinka soo baxaysaa, gurigiina iyo caruurtiina iyo reerkiina iyo familkiina, tu awoowa tu awoowa idin daba taagnaanaysaa. Marka Ilaahay kuma oranin dad.